Dhalinyarta ka ganacsata ganacsiga loo yaqaano baalashka ayaa waxa ay ka mid yihiin dhalinyar iyagu kala soo baxa quutal daruurigooda iyo waxyaabihii ay ku dabooli lahaayeen baahidooda. Sidoo kale dhalinyarta ayaa waxaa ka mid ah qaar muddo hore bilaabay shaqadan, walow ay sheegeen in ay mararka qaar ay kala kulmaan dhibaatooyin iyo tacadiyo ka dhan ah dadka ay hawsha u wadaan. Dhalinyartan ayaa waxa ay isugu jiraan qaar hami iyo hiigsi fog leh. Marka aad si gaara usii wareysato dhalinyartan, waxa ay kuu sheegayaan in ay dalkooda ka jecel yihiin in ay tahriibaan. Sidoo kale dhalinyartan ayaa waxa ay tilmaameen in aanu qofku ka xishoon shaqo kasta oo uu ka helayo lacag xalaal ah. Haddaba telefishinka caalamiga ee BC TV ayaa si qoto dheer ugu kuurgalay arrintan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shaqada ninka taa ka bilaabanba madaxweynimadana qaadi kara, moogtahay? Ya noloshayda anu reer baan yeeshay, waan guursaday, islaantii waxaan siiyaan waayey. Yaa waan iskaga imiday. Markaan iskaga imiday baalash baan soo galay. Baalashkii imika adu dee 40,000 iyaan yoomka ka helaa. 40-kaa kun, 30,000 meel baan dhigaa, 30,000 meel baan dhigaa, 10 kalena xafad galo iyo xafadan galaan siiyaa. Waa edaday weeyaan, edaday baa gashay. Markaa waxaan leeyahay 30-kaa kun u dir, macnaha islaantii intaad ursida hagbad gashay, hagbaddaa macnaha markay kuu gaadho u dir baan leeyahay. Dabadeed baalashkan uu fiican yahay, jaadna ma cunay, waan daayey berigii hore, laakiin waan cuni jiray, immika waan daayey. Waxaanan u daayey dee macnaha markaan arkay wixii dhibtii ee macnaha dee ay reerkii iga soo gaadhay iyo waayo arag markaan arkaan daayey. Waxaan is idhi iska dee reerkaaga u shaqayso besaa ugu dir. Kuwa taariibe dee waa waali, shaqadu halkanay taallaa, halkanay taallaa. Ka halkan ka shaqaysto unba halkaana ka shaqaysan.
Hamigaaga iyo hiigsigaagu ilaa xaggee u gaadhsiiyey?
Ilaa madaxweynimo aan gaadha dee. Haa, baaqna waan dirayaa, waan salaamayaa dhammaan dowladda gebigeegaba.
Sababta wallaahi shaqadan iminka intaan joogo muddo ilaa 5 bilood bay tahay. Dee shaqadeed waa iska fiican tahay, lacagtana si fiican baa lay siiyaa, si fiicanna waan u qaataa. Waxaygana xalaal baan ku cunaa, xalaalna dee waan ku qaataa. Intaa ka bacay dee shaqadayda waxaan doonayaa inaan shaqaysto oon dee xalaalna ku shaqaysto, xalaalna aan wax ku cuno. Wax soo saarkana dee siduu Ilaahay iga dhigay noqonaysa. Dee heerkaygu wuxuu gaadhsiisan yahay inaan tan ka gudbo, dabadeed aan waxbarasho galo, dee sidaa inaan dee markaan aan dee madaxtinimadan aan ku fikiro, heer dee madaxweynenimo inaan ka gaadhaan doonaya.
Annagu shaqadan baalashkaan ka shaqaynaa. Beriga hore 2000 iyo waxaan bilaabay 10-kii, 10 jir baanan ahaa, 7 sanaan ku jiraa. Wax halkaa khayryadaan ka shaqayn jiray. Markaa sidaan u shaqayn jiray baalashku 500 buu ahaa. 5-tii boqol baan ka soo bilaabay, 5-tii boqol baan saan uga shaqaynayay. Adigu magaaladaba waan ka baxay, kadib waan soo noqday, halkanaan imidoo gelin baan haddana yar shaqeeyey. Iminka haddana halkan magaaladan saa u dhex wareegi jiray marka hore. Dee kuwa magaaladan dhex wareegayo markaan shaqaysteen waxayga ka diyaarsado waan iskaga tegi jiray. Kadib baan ka imiday halkan aan iska soo fadhiistay, iminka halkaasaan ka shaqeeyaa. Dhallinyarta meelaha iska taagtaagan waxaan farriin u dirayaa inay taagtaagnida iska daayaan ama ay iyagoo xadaya xadistaa iska daayaan, ay waxaasoo dhan intay ka baxaan baalash baa noqotay ay ka shaqeeyaan. Sidaa markay iskaga shaqaystaan waxaana uu kordhayaa.
Hana Khayrdoon, BC TV, Hargeysa.